Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa walaalkiin Maskiin Caawiya, aad uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan ii hayaa barnaamijyo farxad leh. Soo dhawaada. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa walaalkiin Maskiin Caawiye, aad uga barateen barnaamijyo taya leh. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, barnaamijyo taya leh inii hayaa, taya leh. Waxaad iga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Naga wareegade. Soo dhawaada asxaabteyda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdi iyo Awil, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Walaalkiin Maskiin Caawiya, aad uga barateen barnaamijyo taya leh. Maanta waxaan inii hayaa hala soo yaac. Titlekana waa ku qoray barnaamijka inii hayo. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda. Soo dhawaada asxaabteyda. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam Professor Najax Xaawo Maxamed Bari. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waxaan hayaa dowladnimadii waa timid, dowladnimadii waa timid. Yaa la rabaa marka inay ka faa'iidaystaan Soomaali? Waryaa waa Saadiq yiri, waryaa waa Saadiq yiri. Waa mahadsan tahay Khaalid Muuse, waa mahadsan tahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cismaan, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sahra Xuseen Maxamed, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay tankiyo, soo dhowow. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiweli inta samaha jecel Cabdullaahi, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka inii hayo waa barnaamij taya leh. Dowladnimadii waa timid, dowladnimadii waa timid. Maxaa yeelay dowladnimadii waa timid markaa idin leeyahay waxyaabaha idin sheegaya dadku qaar ma oga. Waxaa maanta magaalada Muqdisho yimid safiir ama danjire ka socda dalka Nigeria iyo Hindi. Waxaana waraaqadihii aqoonsiga ka guddoomiyey madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dalkeena Hindiya iyo Nigeria iyo waxaa shaqo kuma lahayn, waxay noo yaqaaneen Afrikada burbursaneeda noo taqaanay. Haddana waxaan u malaynayaa waa kaa qaaday. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay Khaalid Muuse Saciid, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dowladnimadii waxaa lagu gartaa maanta miraha yarkaan haysano yaan iska baabi'in asxaabay, miraha yarkaa aan haysano yaan iska baabi'in. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Daahir Sugow, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow. Maanta waxaa dalka Soomaaliya yimid safiir ka socda ama qusuul ka socda sidaa u taqaanay Nigeria iyo Hindiya. Soomaaliya saasaa loogu soo socdaa, saasaa loogu soo socdaa. Wax danjirayaal ee maanta maqan waa yaryihin, wax danjirayaala maanta maqan waa yaryihin. Saana aaminsanahay Afrikada wax yaraa maqan, Afrikada wax yaraa maqan, wax yaraa maqan. Carab oo dhan, gaal oo dhan, waraafiir Nigeria, waxaan dhihi rabay Holland iyo Belgium iyo Norway iyo Ingiriiska iyo Faransiiska, waxaasoo dhan waa yimaadeen dalkii. Afrikadii hadda imaanaysa. Maxaa yeelay Africa markii horeba Soomaaliya maysa rabin inay nabad ka dhalato. Maxaa yeelay Soomaaliya waxay ahayd liidarkii Africa. Maxaa yeelay meesha aan joognay iyo meesha aan gaarnay laba isla maaha. Asxaabteyda sharaftii qiimaha iyo qaayaha badan, waxaan inii sheegayaa dowladnimadii waa timid, aan dowladnimada taageerno. Saaka magaalada Muqdisho dadku waxay ku waabariisteen nimco iyo barwaaqa ku waabariisteen. Xalay oo dhan degmooyinka qaar howlgal ayaa ka socday. Waa habeenkii labaad ee degmada Wardhiigley la baarayay, waa habeenkii labaad ee la baarayay degmada Howlwadaag, waa habeenkii koowaad ee degmada Hodan howlgal laga sameynayay. Waxaa moodaa dowladnimadii inay timid, dowladnimadii inay timid oo Ciidamadii dowladdii iyo amnigii laga shaqeynayo. Dadku magaalada Muqdisho ganacsigii waa furan yahay, dadkii iskuulaadkii aadeen, xawaalidihii waa furan yihiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ismaaciil Sami, soo dhowow, thank you. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed iraahdo, war videogan aniga igu sheergaray, hore aynu kugu sheegay, war anigu qabiil kama hadlo, qabiil lama taageero. Waxa aan ka hadlo waa horumar iyo dowladnimada maanta joogno. Meesha aan maanta ka soo noqonay waa qof walba waa ogyahay meesha aan maanta ka soo noqonay. Ismaaciil, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Meesha aan maanta ka soo noqonay cid walba waa ogtahay, maxaa yeelay dowladnimada aan halkaas ka gaarnay ayaa maanta noo soo noqonaysa. Safiiradii Nigeria iyo Hindiya maanta hadday dalka imaanayaan oo ciidamadii dowladdana ay ammaanka la dagaalanayaan, saakay degmada degmooyinka gobolka Banaadir aan tiriyo, degmada aan kasoo bilaabay Dharkeenley, dadku saaka waxay ku waabariisteen nimco iyo barwaaqo. Degmada Wadajir saakay nimco iyo barwaaqo, wax dhiba kama dhicin, Ilaahayna nooma keeno. Degmada Hodan wax dhibaataa kama dhicin, saaka dadku iskuulaadkii iyo dugsiyadii ayay u kala hayn. Degmada Hodan saakay dadkii si nabaday u soo kaceen oo barwaaqo oo nabad ku jirto, wax dhibaataa Ilaahay nooma keenin, dilna kama dhicin, qaraxna kama dhicin, dabna kama dhicin. Iskuulaadkii si nabadaa loo aaday, ganacsigii si nabadaa loo furay, suuqyadii si nabaday u furan yihiin, wax dhibaataa oo Ilaahay hanaga hayee ee dadku ay la rabeen Muqdisho maanta ma dhicin. Degmooyinka Kaaraan dadku si nabada ayay u soo kaceen. Degmada Cabdicasiis dadku si nabada ayay u soo kaceen, iskuulaadkii iyo dugsiyadiina si nabaday u aadeen. Degmada Xamarweyne dadkii si nabada ayay u soo kaceen, Ilaahay haw siyaadiye. Ganacsigii Xamarweyne, iskuulaadkii Qur-aanka iyo dugsiyadii si nabada ayaa loo furay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Intaan salaanta ka qaadin, Aamira Xaaji Sanay, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaan Holodaag, soo dhowow. Dadku saakay suuqyadii magaalada Muqdisho oo dhan si nabada ayaa loo furay, ciidamadii ammaankana waa shaqaynayaan, wax dhibaataana ma dhicin, Ilaahayna naga hayo. Iskuulaadkii Qur-aanka Kariimka waa la furay, iskuulaadkii dugsiyadii degmada ku yaaleen waa la furay, si nabada ayay dadku ganacsigooda u furteen. Hooyadii liinta gadaysay, aabbihii cooska gadayey, aabbihii cadiga gadayey, hooyadii liinta gadaysay, ninkii dukaanka lahaa, dadku saaka si nabada ayay usoo kaceen. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wax magaalada Muqdisho ka dhacay haba yaraatee ma jirto, haddaad ku farxi lahayd iyo haddaad ka nici lahayd. Saake magaalada Muqdisho waxaa yimid safiir ka socda Nigeria iyo Hindiya, labadiiba madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka guddoomay waraaqadoodii, waxayna meelihii loo sameeyey ay degi lahayeen ayaa la geeyey. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Saakay Dayniile dadka degan si nabada ayay u soo kaceen. Waxaa lay sheegay hooyo laba mataanood ku dhashay, waana barwaaqo, Ilaahayna hoos siyaadiyo. Cid walba ee Dayniile degan waxaa lay gacanan ka geysta hooyadaas, hooyo Faadumo, maasha Allah, laba mataana ayay ku dhashay degmada Dayniile. Si nabada ayay dadku saaka usoo kaceen. Anigu waxaan ceyriyaa ama raadiyaa dadka degmooyinka degan oo dhan waxa ay ku waabariistaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Nimco Axmed, soo dhowow. Asxaabtayda videoga ii sheergaraya waa inta samaha jecel. Saakay dadka waa soo wada ay dhegeysta. Saakay dadka degan degmada Xamar Jajab waxay ku waabariisteen nabad iyo barwaaqo, laakiin waxaa dhiman hooshii gobolka Banaadir. Waxaa la rabaa nadaafadii gobolka Banaadir in laga shaqeeyo. Waxaa la rabaa nalalkii kuwa dansan oo dhan in dib loo shido, laakiin ciidamada ammaanku waa shaqeynayaan, shacabkii iyo macalimiintii iyo ganacsigiina dib ayuu furan yihiin. Nimcada maqan ayaa ah tii gobolka Banaadir, nimcada maqan ayaa ah tii gobolka Banaadir. Waxaan ka codsanayaa inaad videoga ii sheergaraysiin. Maasha Allah, Kaltuun waxay tiri Allah inii siyaadiyo. Maasha Allah, Allah ku xafido adigana. Waxaan leeyahay dadka degan Degmada Xamar Jajab saake waxay ku waabariisteen nabad iyo barwaaqo iyo iskuulaadkii oo ilmihii u dareerayaan, iskuulaadkii, dugsiyadii qur-aanka oo ilmihii u dadaalayaan. Si nabada ayay dadku saakay u waabariisteen. Taasna Ilaahay xamdigiisii iyo nimcada Ilaahay ayay noogu dhacday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay noo siyaadiyo nabadda yarta aan haysano iyo barwaaqada aan haysano. Asxaabay, fiidooga noo sheergareeya. Tankii walaasha macaanto, dadku saakay waxa keliya ka dhibnaa waxay ahaayeen, dadka magaalada Muqdisho degan waxa ka dhibnaa waxay ahaayeen in dadka masaakiinta keliya loo gurmado oo isbitaallo iyo raashin loo geeyo, iyo in nadaafadda gobolka laga shaqeeyo oo laamin walba nadaafadiisii la sameeyo. Laakiin tii gobolka Banaadir ma jirto. Anaa inii sheegaya, shaqadii gobolka Banaadir ma socoto. Maxaa yeelay nalal shidanaa horey u damay, nalal shidan ayaa horey u damay. Waxaan ka codsanayaa qofaan i aqoon hadda gabadhaas walaashay oo Allah ku xafida dheh, Naciimo ima taqaano, anna ma aqaano, oy wallahi oy billahi oy tallahi, laakiin waxay igu baratay waa wanaag. Wanaaggaas videoga igu sheergareeya. Soomaalinimo hadday jirto iyo walaaltinimo, waxaa inii soo gudbinaya waa waxyaabo jira. Maanta magaaladii Muqdisho waxay noqotay xarun loo soo yaacay noqotay. Taasna waxaa la rabaa shacabka degan ama Soomaaliya oo dhan meel walba ay joogto inay usoo wada jeesato dowladnimada, inay dib usoo noqoto oo qabiilkaan iska dayno. Saakay iskuulaadkii magaalada Muqdisho oo dhan waa furan yihiin. Iskuulaadkii magaalada Muqdisho oo dhan waa furan yihiin saakay. Dadku waxay ku waabariisteen nimco iyo barwaaqay ku waabariisteen. Dhalinyaradii iskuulaadkii dib u aadeen oo iskuulaadkii waa furan yihiin, waa shaqaynayaan. Laamiyadii waa furan yihiin oo meel xiran haba yaraatee ma jirto. Dadku waa nabad iyo barwaaqo. Dalku waa nabad iyo barwaaqo. Dalku waa nabad iyo barwaaqo. Ganacsigii suuqyada waa furan yihiin, isbitaaladii waa furan yihiin, goobihii ganacsiga waa furan yihiin, goobihii waxbarashada waa furan yihiin. Magaalada wax dila iyo wax qaraxa kama dhicin. Waxaa la rabaa keliya shacabka Soomaaliyeed keliya laga rabaa. Bishaaro, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Bishaaro Sheekh Doon, walaashii Allah ku xafido. Gabadhaas gabadha keliyaan jeclahay waa, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan in idhaahdo fiidowga noo sheergaraya, asxaabi, fiidowga noo sheergaraya. Waxaan rabaa inaan in idhaahdo dadku saaki waxay ku waabariisteen barwaaqo iyo nabad. Wax xiran, waddo xiran ma jirto, wax dhibaataa ee ka jira ma jirto. Lambar 4 iyo Soobe dadku si nabada ayay ugu shaqaysanayaan. Nimcadaasna nimco Ilaahay noo keena waaye. Maanta caalamkii ayaa magaalada Muqdisho kusoo yaacay oo maalin maalin walba diyaarado. Maanta diyaarad Nigeria ka timida timi, waxay waday safiirka Nigeria u fadhin doona Soomaaliya. Waxaa yimid diyaarad weyn oo Hindiya ka timid, waxay waday safiirka Hindiya u fadhin doona Soomaaliya. Caalamkii oo dhan waa noo soo jeestay. Jidadka ma la furay? Haa, waa la furay jidadka inta ugu badnaa. Samiira, magaalada waa nabad iyo barwaaqo, wax xiran haba yaraatee ma jirto. Dadkii iskuulaadkay aadayaan, waxbarashadii aadayaan, goobihii caafimaadkay aadayaan, amisajadii degmooyinka waa furan yihiin oo friigii, daawadii friiga oo laga bixinaa. Laakiin hoosha keliya ee gobolka Banaadir ka maqan waxaa waaye bilic soo celintii iyo dib in loo furo nalalka dinsan oo dhan. Waxaa shaqaynaya keliya, waxaa shaqaynaya waa dowladdii keliya. Maamulkii gobolka Banaadir ma shaqaynayo, degmo tu gobolba ma shaqaynaya. Macnaha inii sheegaya, gobol tu degmo ma shaqaynayaan. Maxaa yeelay gobolka Banaadir wadada ka baxda ee tagta Cabdicasiis ugu yaraan nalalka waa dansan yihin, ugu yaraan nalalka waa dansan yihin. Kaaraan ka bilow ilaa imow Conis Stadium nalalkii waa dansan yihin. Laamigii ciidaa taala, laamigii ciidaa taala. Qorshe u degsan gobolka Banaadir ee mashbiyadii in lagu xiro wadadaas laamiga soo gelaya, mashbiyadii in lagu xiro, baabuurka kor uga imaan karaa oo mashbiyad kor haddii loo qaado baabuurka xaafadaha kasoo bax waa soo dhex geli karaa. Laakiin laamiyadii caraa fadhisa, wadooyinkii waa xiran yihiin. Waxaan ka codsanayaa fiidowga inaa ii sheergaraysiin. Yaaqshid xitaa ka waran yidhi, Yaaqshid, Yaaqshid dadka saaka waxay ku waabariisteen nabad iyo barwaaqo ku waabariisteen. Keliya waxay ku waabariisteen wadooyinka oo nadaafad keliya, nadaafad darro keliya wadooyinka ah. Isma waa kusoo wacaya, wadooyinka oo nadaafad darro keliya ah. Maxaa yeelay wadooyinka waxaa yaalla qashin, Waddooyinka qaar waa jajabsan yihiin, nalalkii laamiyadana habeenka markii la gaaro waa dansan yihiin. Waxaa moodaa gobolka Banaadir inuu Al-Shabaab yahay, gobolka Banaadir inuu laftigiisii uusan dowladda rabin aa moodaaba. Maxaa yeelay shaqada loo idmaday keliya ma aha. Fiiri, shaqada ma aha shaqo la leeyahay war alaabaha lasoo gado ama lacagaha lagu bixiyo ma aha. Lacagaha lasoo gado ee alaabaha lagu bixiyo ma aha. Nalalkan keliya farsamo yaqaana loo diraa samaynaya. Bal Ilaahay aan ku dhaariyey, bal Ilaahay aan ku dhaariyey, waa intaas keliya. Hadday ciidamada ammaanka shaqaynayaan oo habeen walba howlgallo ay samaynayaan, waa habeenkii labaad ee magaalada Muqdisho howlgallo ay ka socdaan lagu baadigoobsanayo kuwa nabadda diidan iyo kuwa magaalada Muqdisho nabadda iyo kuwa maandooriyaha isticmaala. Maxaa yeelay 24-ka saac ciidamada ammaanka waxay hayaan shaqo ciidan, shaqo amni hayaan. Caalamkii oo dhan waa ujeedaan in dowladdii Soomaaliya ee lugaheeda ku istaagtay, waa soo yaacayaan. Cid walba waxay leedahay lagaaga hormarin maanta. Waddan walba oo Soomaaliya safaaradiis ka maqan tahay wuxuu qorsheynayaa inuu safiir usoo diro Soomaaliya. Maxaa yeelay bilicdii magaalada Muqdisho nadaafadeedu waa xun tahay, nadaafadii waa xun tahay. Laakiin haddii dadkii isxilqaamaan, tusaale ahaan inii sheegaa, dadka hadday isxilqaamaan yaa kuu dirsadaa leeyahay. Anigaa kow ka ah iyo dhalinyarada degmada Wardhiigley degan, waxaan rabnay inaan ka bilowno nadaafad madaxtooyada ilaa degmada tegaysa Xariyaale. Maxaa yeelay Xariyaale iyo inta laga gaaray isbartiibada waa jajaban tahay. Meeshaasna biyaha fadhiista, meeshana biyaha fadhiista, maxaa la dhahaa, wayna jajabsan tahay, ciidna waa ka buuxdaa. Baabuurta iyo socodka dadku dhibaatay ku qabaan. Dhalinyaro u istaagtay inay samaystaan ayaa guddoomiyihii degmada Wardhiigley wuxuu yidhi wax ina ka quseeyaa samayn kartiin male, ka taga meeshaan. Ciidan ayaa noo yimid yidhi meeshaan wax shaqaa ka qaban kartiin haba yaraatee ma jirto. Dadkan shaqada waxay rabaan, anaa inii sheegaya, waqtigay ku dheeraysanayaan. Waxay rabaan maalin walba laba jawaano caraa keliya inay qaadaan, laba jawaano caraa adday keliya ayaa degmada dhan lagu nadiifi karaa, hal maalin ayaa lagu nadiifi karaa. Maxaa yeelay wax walba guddoomiye waxyaday leedahay, xaafad walba dadaa degan guddoomiye leedahay. In la yidhahdo xaafadaas guddoomiye isxilqaamay nadaafadeeda samee. Dadka gobolka Banaadir waxaan ka codsanaa videoga ii share garaysiin, haddii kale barnaamijka waa iskaga baxaya. Maxaa yeele waxaan iisoo gudbinayo waa wax taga. Saakay subax wanaagsan. Dadku magaalada Muqdisho waxay ku waabariisteen ilaa maantadan ayna hadlayo, ganacsigii iyo suuqyadii waa furan yihiin, masaajidadii waa furan yihiin, meel walba alxamdulillahi nimca ka jirta. Suuqii Xamarweyne waa samxad, Bakaaro waa buuxa, suuqii Bacadlaha maxaa lalahay Suuqsiinaha waa buuxa, kii Waa Beri waa buuxa, kii Hodan ee Soobe iyo maxaa la dhahayay degmada Waa Beri waa buuxaan. Dadkii saas Axmed keliya. Laakiin keliya waxa ka maqan keliya la rabo ayaa ah in nadaafadii iyo nalalkii magaalada dib loo furo. Waa wax keliya ee la qaban karo. Yaa qaban kara? Maaha gobolka Banaadir keliya maaha, shacabka degmooyinka ayaa qaban kara. Laakiin degmooyinka guddoomiyaashooda ma rabaan dhalinyarada inay la shaqeeyaan. Anaa inay caddeynaya, ma rabaan inay la shaqeeyaan. Please, waxaan ka codsanayaa video 50 qofooda dhaafi laadin ilaa hadda videoga ii share gareeya si ay dadku u arkaan. Dadka raadinaya beri subax maalin walba in magaalada Muqdisho qarax ka dhaco, waxaan leeyahay afkaaga iyo niyadaada Allah ku celiyo. Ilaahay kuwa qaraxyada noo sameynaya in Ilaahay dib ha ugu celiyo oo masiibo Allah ku rido. Kuwaas qaraxyada ay nala madeegayaan Ilaahay iyakaa ku baabi'iyo oo iyaka masiibaha uga dhigo Ilaahay. Dadkeenna waxay u baahan yihiin nabad iyo barwaaqay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin degmooyinka gobolka Banaadir in laga shaqeeyo u baahan yihiin. Anaa runtii inii sheegaye, degmooyinka gobolka Banaadir waxay u baahan yihiin in laga shaqeeyo u baahan yihiin. Maxaa yeelay tusaale ahaan waddan walba waxaa ka shaqeeya gobolka ka shaqeeya. Hadda waddanka Ingiriiska aan joogo consulka ayaa nadaafadda ka shaqeeya, consulkana waa gobolka Banaadir. Maxaa yeelay qashin meel lama dhigi karo. Asxaabay iska baxdaa dhahasiin, iska baxa, videoga lama share garaynayo, hoosa u dhacasiin. Anigana waxaa inii soo gudbinaa waxyaabihii ugu wanaagsanaa. Haddaad dadka qaar way diidan yihin wanaaggaasay diidan yihin, waa ogahay, laakiin anigu kama daalayo intii 20 qofood iyo 5 qofood ay fiirsato, kama daalayo inaan inii soo gudbiyo nabadda iyo barwaaqada magaalada Muqdisho ka jirta. Maxaa yeelay goobihii caafimaadka waa noo furan yihiin, ganacsiga waa noo furan yihiin, Ilaah noo siyaadiyo, waa shaqaynayaan, suuqyadeena waa shaqaynayaan, isbitaalladeena waa noo shaqaynayaan, ciidamadeena waa noo shaqaynayaan. Thank you. Waxaan ka codsanayaa inta i daawanaysa inaad la wadaagtiin asxaabtiini shaqada Muqdisho ka dhiman.
Shaqada Muqdisho ka dhiman keliya ayaa ah gobolka Banaadir. Shaqada Muqdisho ka dhiman ayaa ah gobolka Banaadir bes. Shaqada Muqdisho ka dhiman ayaa ah gobolka Banaadir. Maxaa yeelay gobolkii Banaadir waa jiifaa, shaqadii waa la jiiftay, shaqadii waa la jiiftay, ma qabanayana. Qof kalaan ku qabta wallah, bishaaraan ku qabta haddana. Sorry, bishaaraan ku qabtay, blogaan rabinin inaan saaro, bishaaraan ku qabtay. Sorry wallah. Asxaabtayda aan jecelahay, mar walba waxaan idiin soo gudbinayaa barnaamijyo taya leh, barnaamijyo taya leh aan idiin soo gudbinayaa. Waxaan rabaa keliya raalli ahaado, bishaare inaan ka qaadaa jirto. Bishaaraan ku qabtay, doqon caytamayaan balow ku qabtay, bishaaraan iskaga qabtay, waa ka xumahay. Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo, maxaa la dhahaa, waxa socda gobolka Banaadir. Dadka gobolka Banaadir degan iyo ciidamada ammaanka iyo dowladdu nabad ayay raadinayaan, laakiin shaqadii gobolka Banaadir iyo guddoomiyayaashii degmooyinka ma ogolaan. Tankiyo tuugo ma ogola kheyrku yiri. Tankiyo waxaan rabaa marka asxaabteeda inaan idiin soo gudbiyo, wallaahi og bilaahi og tallaahi, shacabka gobolka Banaadir degan dowladnimay u baahan yihin. Caalamkii oo dhan maanta inay nagu fiirsanayaan. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Laakiin gobolkii Banaadir waa jiifaa, gobolkii Banaadir waa jiifaa, gobolkii Banaadir waa jiifaa. Gobolkii Banaadir aa la rabaa inay shaqadooda qabsadaan. 17da degmo gobolka Banaadir waxaa ka shaqeynaya Dayniile iyo baalkii Hurwaa bes. Dayniile iyo Hurwaa besaa ka shaqeynaya, Dayniile iyo Hurwaa besaa ka shaqeynaya gobolkii Banaadir. Anaa inii sheegaya. Muxuu yidhi? Waxaan rabaa asxaabteyda sharafta iyo qiimaha leh inaan asxaabteyda waxaan ii soo gudbinaya ayaa ah shacabka gobolka Banaadir degan waxay u baahan yihiin nabad. Shacabka gobolka Banaadir waxay u baahan yihiin nabad, laakiin shaqadii gobolka Banaadir ma socoto. Maxaa yeelay shaqadii gobolka Banaadir waa jiiftaa. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Maxamed iyo Ayaan. Shaqadii gobolka Banaadir waa jiiftaa, midaas ayaana ah waxa keenaya. Shaqadii gobolka Banaadir waa jiiftaa, nalalkii waa dansan yihiin, nadaafadii gobolkii qashina buuxa, gobolkii Banaadir shaqadii loo imado waa jiiftaa. Laakiin dadka nabaday rabaan, ganacsiga dadku way furanayaan, macalimiinta iskuulaadku waa furanayaan, dugsiyada qur-aanku waa furan yihiin, dadku waxay rabaan nabad iyo shaqay rabaan. Laakiin shaqadii gobolka Banaadir waa jiiftaa. Maxaa yeelay caalamkii oo dhan magaalada Muqdisho ay soo fiirinayaan. Maanta waxaa yimid safiir ka socda Nigeria iyo safiir ka socda Hindiya. Labadiiba waxaa ka guddoomiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka guddoomiyey waraaqadihii aqoonsiga. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaa yeelay shacabka gobolka Banaadir degan waxay subax walba kusoo toosaan nabad iyo barwaaqa kusoo toosaan, laakiin shaqadii gobolka Banaadir waa jiiftaa. Maxaa yeelay magaaladii waa nadaafad darro, magaaladii waxa waaye nalalkii waa ka dansan yihiin, shaqadii amniga gobolka Banaadirna waa jiiftaa. Laakiin waxa shaqaynaya waa hay'adihii ammaanka, waxa shaqaynaya waa keliya shacabkii gobolka Banaadir iyo dowladdii. Maxaa yeelay qashin ayaa magaalada ka buuxa, qashin ayaa magaalada ka buuxa. Saaruuj waa kuu jeedaa. Tankiyo Xuseen, tankiyo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo fiidowgaa sheergaraya, la wadaaga asxaabtiina. Shacabka gobolka Banaadir degan waxay u baahan yihiin amni. Shacabka gobolka Banaadir waxay u baahan yihiin amni, waxay u baahan yihiin inay helaan nabad iyo barwaaqo, waxay u baahan yihiin in lacagtooda loo sameeyo, waxay u baahan yihiin nalalka loo furo, waxay u baahan yihiin in nadaafadda gobolka Banaadir laga shaqeeyo. Laakiin midaas gobolka Banaadir kama shaqeynayo. Ganacsiga waa furan yahay, ganacsiga waa furan yahay ayaan ganacsigii isbitaaladii kulli waa furan yihiin, suuqyadii nabad iyo barwaaqa ka jirta. Dadku saaka waxay ku waabariisteen 17da degmo gobolka Banaadir nabad iyo barwaaqa ku waabariisteen, laakiin shaqadii gobolka Banaadir waa jiiftaa. Waxaa la rabaa cid walba inay shaqeydo, laakiin dadaa xilalkii inti loo dhiibay hoteelo la jiifaan. Anaa inii sheegaya, dadaa xilalkii inti loo dhiibay hoteelo la jiifaan. Aniga inu jecel asxaabteeda sharaftii qiimaha iyo qaayaha badan, waxaa inii soo gudbinaya waa waxyaabo xaqiiqada u dhow. Magaaladii Muqdisho nadaafad daraa ka buuxda, maxaa yeelay laamiyadii qashinka la dhigaya hadda.
Awal laakiin waagii hore ma jirin, qofkii qashin laami dhiga waa la ganaaxi jiray, qofkii laami qashin dhiga waa la ganaaxi jiray, laakiin hadda waxaas ma jirto. Asxaabteyda anigoo jecel, waqtiga oo haya awgiis, hadduu Ilaah yidhahdo barnaamij taya leh ayaa noo ballamay, hadduu Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.